Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow, qeybna ay ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhinaca maamulka iyo maareynta Cabdirashiid Sheekh Cali, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay u hadlaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe, madaxa maareyntii masiibooyinka gobolka Hiiraan Xaawo Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhaweyntooda ka qayb qaatay maamulka degmada Jalalaqsi, ayadoon wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Jalalaqsi ay safar dhulka ku tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Soo dhaweyntan sharafta leh ee maanta loo sameeyey wafdiga loogu yimid gobolka oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid, horta soo dhawaada idin leenahay. Waxaan idinkugu soo dhaweyneynaa qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo ayaa idinkugu soo dhaweynaa madaxdeena tihiin.
Sidii sharafta leh ood noo soo booqateen oo doonteen waa ku faraxsannahay. Madaxdayna gobolkaa tihiin, anatiin degmadaan nahay. Degmada waa degmadiini, cid idinku soo male idinkaa madaxeena noo saraatiin. Marka hore horta soo dhawaado. Soo dhawaasho kadib cajitiyaashayna iyo waxayno
Hal miisaan saarana inteenaan qof qof kale meel ugu cafinayo ma jirto. Anaga safarkeenu wuxuu ku socdaa ama ku saabsan yahay waxa waaye in degmadan Jalalaqsi waxay u gees tahay ilaa Buulburtu dambeyso xaalada jira awgeed. Waxaan rabnaa marka inaan annaga ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmo inaan qabsano adinka aad noo qabataan idinkoo degmada ah.
Geesta kale, Cabdirashiid Sheekh Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan maamulka iyo maareynta ayaa isigana faahfaahin ka bixiyey ulajeedada ay u tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Wax badan Jalalaqsi baahideeda iyo anugu batay problemkeeda iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatada zaa'idka laga soo sheegaya. Alxamdulilah, tobanka waan joognaa, annagoo soo marnay weli dhulka jid dheerna soo marnay, kasoo baxnay Buuloburte ilaa iyo Jalalaqsi, jidka ku imaanay, haddana aan ku sugannahay degmada Jalalaqsi. Marka waxaan ka oga doonaa oo kurgelaynaa qaybaha dhammaan sida amniga, bulshada rayidka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, intaba inaan la kulanno si aan waxyaabaha jira xogta jirta xaqiiqda rasmiga ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jalalaqsi, Hiiraan.